Waayadan dambe dumar badan oo qurux badan, caqli badan iyo kuwa guulaysta ayaa la ildaran kelinimada ama nin la'aanta. Qaar badan ayaa xataa ka tanaasulay fikradda ah helitaanka lamaane. Waxaa inta badan bulshooyinka caalamka ku dhaqan dhexdooda caan ka ah in gabdhaha aadka u quruxda badan aynan ahayn kuwo sidii laga filayay u nasiib fiican. Waa wax iska caadi ah inaad aragto gabadh aad u qurux badan oo yaraanta ku guursata ama nin fiican haysata oo ku nool nolol aad u wanaagsan. Waayo waa quruxley rag aad u badan isha ku hayaan, nin walbana uu ku dadaalaya siduu ku hanan lahaa, waana sida uu filaya qof walba oo si caadiya u fikra. Gabdhaha quruxdoodu dhexdhexaad ka tahay amaan quruxda la sheegsheega lahayn, waxaad arkaysaa iyagoo xidhiirkoodu uu fiican yahay, si fududna xidhiir u yeelanaya, xidhiirkoodana uu raagayo ama wakhti dheer jirayo, nasiibkoodana uu fiican yahay, guurkoodana uu raagayo marxaladay doontobaa ku noolaatee. Haddaba cilmi baaris wakhti badan qaadatay oo ay samaysay jaamacadda Harvard ayaa lagu ogaaday dhowr sababood oo keenaya in nasiibka gabdhaha quruxda badan uu noqonin sidii loo baahnaa, waxaana ka mid ah sababahaas kuwan soo socda. Marka hore waxaan ka hadlayna ma aha gabdhaha quruxda badan oo dhan, balse waa inta badan ama qaar badan oo ka mid ah. Haddii aad u fiirsato badanka gabdhaha aadka u quruxda badan, guurka way ka daahaan ama way ka raagaan, ama ugu yaraan si dhaqso ah uma guursadaan. Hadday guursadaanna kuma raagaan, hadday ku raagaan xitaa ma helaan nolol aad u deggan oo xasiloon. Haddaba iyagoo waxaasoo dhan kala siman yihiin qaar badan oo ka mid ah gabdhaha caadiga ah ama quruxdoodu dhexdhexaadka tahay, ayay haddana arrintan aad ugu badan tahay gabdhaha aadka u quruxda badan. Waxaaba laga yaabaa in qaar badan oo ka mid ah gabdhaha aadka u quruxda badan inay isweydiiyaan, waa maxay sababta heblaayo ood ka qurux badanta ay kaaga fiican tahay xagga xiriirka ragga ama xagga guurka? Haddaba waa maxay sababta gabdhaha quruxda badan nasiibkooda u xun yahay? Aan isku dayno bal inaan ogaanno. Waa kuwan shan sababood oo dumarka caqliga badan iyo kuwa quruxda badan aysan ugu guulaysanin noloshooda gaarka ah. 1, ragga badankooda kuma degdegaan gabdhaha aadka u quruxda badan. Waxay shaki ka qabaan inay xiriir leedahay, sida ay sheegeen rag aad u badan oo ku nool meelo badan oo kala duwan. Waxay tilmaameen marka aad la kulanto gabadh aad u qurux badan in markiiba ay kugu soo dhacaysa kolleyba tan keligeed ma joogto ee ha israacinin oo waxba iyo wakhtiga kaaga lumin. Halka ragga badankoodu ay aaminsan yihiin in gabdhaha aadka u quruxda badan uu dalabkoodu aad u badan yahay ama guurkooda uu hanti badan kaaga baxayo, sidaasna ay u doorbidaan gabdhaha iska caadiga ah ama dhexdhexaadka, iyagoona raggu aaminsan yihiin in gabdhaha iska caadiga ah ay kula noolaan karto duruuf kasta oo soo wajahdo. Marka horeba gabdhaha aadka u quruxda badan waxay qabaan shaki guud oo ah nin walba inuu ku socdo quruxdeeda iyo jidhkeeda. Waxaa sidoo kale jirta kibir iyo santaag isaga jira gabdhaha aadka u quruxda badan iyo iscajibin zaayida, iyadoo aaminsan in mar kasta suuqeeda uu xaami yahay, halkaasna ay ku seegto fursad badan oo xagga nolosha ah. 2, waxaa yar kalsoonida ay raggu ku qabaan gabdhaha aadka u quruxda badan, oo wuxuu aaminsan yahay in suuqeeda uu xaami yahay oo haddii ay isku xumaadaan ama iskhilaafaan ay adag tahay, iyadoona isku arki doonta inay ninkan u qalmin ama uuna garanayn ayada qiimaheeda. Halka gabdhaha iska caadiga ah ay u arkayso inuu yahay ninkeeda ama saaxiibkeed oo ay isku dhaceen kuna dadaalayso siday u heshiin lahaayeen. 3, raggu waxay aad u jecel yihiin in waxoogu gaar u ahaado mar walba. Sidaa darteed ragga qaar ayaa aaminsan in gabdhaha aadka u quruxda badan gaar u noqon karin oo dalabka kaga imaanaya ragga kale uu aad u badan yahay, iyadoo rag badanna ay ku fikiraan laga yaabaa inay aragto nin kaa hanti badan, kaa magac iyo maamuus badan ama kaa qurux badan. Marka intaad hinaase iyo buuq iyo shaki ku geli lahayd, iska badaa middan oo gabadh deggan oo iska caadiya raadso, waayo ragga hinaasahooda iyo shakigooda aad ayuu u badan yahay markuu haysto gabadh aad u qurux badan. 4, waxaa soo gaabta xiriirkeeda ama guurkeeda haddayba guursato, waayo ninka marka hore uu gabadha soo xeerogelinaya wuxuu baray kalkuulin iyo afmacaansi badan, waxaana badan hayada iyo inuu wax kasta u sameeyo, balse guurka kadib wuxuu ku soo noqdaa caadigiisi, kadibna gabadha waxay ku noqotaa layaab iyo inuu ninkii isbedelay. 5, raggu waxay ka caajisaan dadaalka badan ay gelinayaan gabadha, kadib hayadii badnayd way yaraataa, kalkuulintiina way soo gaabataa. Taas ayayna gabadhu u fahantaa inuu markii horeba jidhkeeda iyo dhabankeedu ku socday, waxaana ku adkaatay inay aqbasho nolosha xaqiiqadeeda. Markaas ayuuna bilowda isku dhac, ugu dambaynna way ku kala tagaan. Ugu dambayntiina gabadh kasta way qurux badan tahay, waxayna mudan tahay in la jeclaado, laakiin maskaxda ragga ayaa u fikirtay in gabdhaha quruxda badan ay adag tahay inay keli ama khaas ku ahaato. Sidaa darteed waxay door bidaan raadinta dumarka quruxdoodu ay caadiga tahay. Raggu ma jecla buuqa iyo shakiga badan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, muuqaalkana like dheh. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, ammaan alla.